Prepositionka waxaa waaye wuxuu ka sheekeeyaa positionka, placeka, movementiga, timeka iyo wixii lamid ah. Marka prepositions ayaa lahaa. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa meelayaal, waxayna tilmaamaan booska, jihada, waqtiga iyo maaragtay xiriirka ka dhexeeya magacyada iyo sheeyaasha ama pronounka. Markaan qeexno, wuxuu noqonayaa prepositions, meelayaashu, are words, waa erayo, that, kuwaas, show, muujinayo ama ku tusayo, the relationship, xiriirka, between, u dhexeeyo, a noun or pronoun, magac ama magacuyaal, and another word, iyo erey kale, in a sentence, oo jumlad markaasi la dhexgeliyey ama la geliyey. Prepositions, meelayaasha, of time, ee waqtiga, place, goobta, and direction, iyo jihada. Saddexdan ayaa maanta focus ka saari doona ama aan baran doona. Examples marka tusaalooyinkani waxaan u sameynay boxes oo aan maaragtay ku muujinayno sida relationka kala dhexeeya shayga iyo meeleeyaha. Kani waa box, waxaa ku dhex jirto ukun. Hadday ku dhex jirto ukunta, waxaan dhahaynaa in. Hadhow dambe marka ukuntu waxay ku jirtaa boxka. English markaa ku dhahayso, waxaad dhahaysaa "The egg is in the box" ayaan dhahaynaa. Okay, hadda waxaa waaye kuma dhex jirto, laakiin way u dhowdahay ama way garab taalla oo dhinacanay taalla. Waxaan dhahaynaa at ayaan dhahaynaa. Haddii ukunta boxka ay ka hooseyso oo ay dul saaran tahay, laakiin si direct ay u taabanayso, dul saaran tahay, waxaa waaye meelayaha muxuu noqonayaa? On. Haddii ay ka sareyso laakiin aanan taabanaynin oo space u dhexeeyo, waxaan dhahaynaa above. Haddii sheyga shay uu ku wareegsan yahay, tusaale saan oo kale, dhinacyada dhan hareeraha uu ka jiro, waxaan dhahaynaa around, hareeraha ayuu ka maraya. Haddii uu dhex galo oo uu ku dhex qarsamo weliba, waxaan dhahaynaa into ayaan dhahaynaa. Waayahay, haddii sheyga dushiisa uu yahay, waxaan dhahaynaa upon. Tusaale saanu meel kale ka imaadaya, saas oo kale usoo taabanaya, upon baan dhahaynaa. Haddii sheyga uu u dhexeeyo laba shay, waxaan dhahaynaa between. Ogow, haddii waxa uu u dhexeeyo labo ay ka badan yihiin, between maaha, waxaan isticmaalaynaa preposition kale oo la dhaho among. Haddii marka boxka ayay u socota fallaarta, wayna ku aadan tahay, way ku socota. Marka ay ku aadan tahay oo ku socoto, waxaan dhahaynaa towards ayaan dhahaynaa. Haddii fallaarta inta ka soo gashay dhinacan kale ay ka baxayso, waxaan dhahaynaa through. Okay, so marka haddii aan rabo inaan dhaho qoraxdu.